Waddanka Jarmalka waxaa ka jiri jirtay koox iyadu mar loo tiriyo inay argagixisan yihiin, siday hadalka u dhigaan maamulayaasha dhinaca amniga ee dalka Jarmalka, ee lagu magacaabo Ciidamada Cas amaba Red Army Faction. Aakhritaankii 60aadkii, 70aadkii, 80aadkii ilaa 90aadkii ayay dagaalo ka wadeen marka la fiiriyo kooxdaasi ee waddanka Jarmalka gudihiisa, iyagoo bartilmaameedsanayay waxay ugu yeereen ka hortagga ee imberiyaaliyadda caalamiga ah iyo kabitaalistaha. Arrintaasi waxay noqotay arrin dhib badan keentay oo dad badan la laayay sida la sheegay, laakiin dowladda Jarmalku ay gacan bira ku qabatay dadkaasi iyaga ah oo ay qaarna qabatay, qaarna ilaa haatan lagu baadi joogay. Haddaba arrimihii ugu dambeeyey 24kii saac ee dalka Jarmalka, ciidamada amniga iyo qolyahooda dacwad oogayaasha waxay sheegeen in gacanta lagu dhigay haweeney iminka da-deedu ay tahay 67 jir, oo ah haweeney loo tirinayo inay ka mid ahayd qolyahaasi iyaga ah oo lagu magacaabo Daniela Klette. Haweeneydaasi iyada ahi waxaa loo tirinayaa saddex arrimood ama saddex waaqdhac oo waaweyn oo dhiba oo dembiyaha inay ka qayb qaadatay marka la fiiriyay intii udhexaysay 1999kii ilaa 2016kii. Mar ayaa la sheegay iyada qolyo kale oo la socday inay wejiga soo duubteen, kadibna ay weerareen meel bangiya hortiis gaari yaalay oo van ah oo ah nooca lacagta lagu qaado, taasina ay keentay lacag aada u tiro badan oo tiradooda la sheegin inay dhaceen oo ay boobeen oo ay la tageen, laakiin aan dib loo arkin. Wararku waxay sheegeen in haweeneydan Daniela Klette iyo ragga kale ee maqan ee loo haysto inay mar kale weerar ay ku qaadeen oo ay dileen nin isagu madax ka ahaa mid kamida bangiyada waddanka Jarmalka iyo qof kale oo dacwad oga ahaa. Waxaa kale oo la sheegay haweeneydan Daniela Klette iyo rag kale in ay iyagu mar kale haddana weerareen van kale oo ah kuwa lacagta lagu qaado ay bartilmaameedsadeen, kadibna ay xabada fureen, taasina ay keentay in ay qaateen lacag gaaraysa 1,400,000 oo yuuro oo lacagtaas aan dib loo arkin. Kooxdan iyada ah ee iminka aan ka jirin waddankaasi ee ahayd Ciidamada Cas amaba Red Army Faction kuwa loo yaqaano, intii ay jireen dhib badan ayay geysteen, iyadoo weliba la sheegay safaaradda Amerikaanka ee ku taalla magaalada Bonn 1999kii inay dhib xoogle ay ka geysteen oo ay ku rideen ilaa 57 xabadood. Haweeneydan iminka ee Daniela waxa ay samaysay, iyada iyo laba qof oo kale ayaa lagu qoob joogay. Labadii kale weli lama hayo magacyadooda, uunbaa la hayaa, waa la baadi goobi jiray. Iyadoo waxa ay samaysay, way isqarisay, waxaana ay degtay magaalo aan ka fogeyn magaalada Berlin. Magaceedii way bedeshay. Haddii ay tahay Daniela Klette, waxa ay ku bedeshay Claudio, taas oo deganayd meel yar oo lagu magacaabo Lower Saxony. Subaxii eygeeda ayay wadan jirtay, dadka si aada ayay u salaami jiray, u marxabayn jirtay, dadka deriskuna aad bay u jeclaayeen. Waxaa hadlay nin dhallinyara oo la yidhaha Xamsa oo yidhi: "Subax walba markaan arka iyadoo eyga wadata, dhoolla caddeyn iyo salaan wanaagsan iyo sheeko wanaagsan." Laakiin wuxuu yidhi Xamsa, markii aan arkay, warbaahintana ka arkay inay ahaan jirtay qofka noocaasiya sidaasiya, sas ayaa yimid iyo inaan u arkay shaksi kale inay tahay, taasoo markaa uu ka fekeray intii uu dariska la ahaan jiray inaanu ogeyn inay xaaladan iminka ku sugnaa jirtay. Haweeneyda waa la xukumay, waxaana lagu xukumay 13 sannadood oo xariga, iyadoo weliba la sheegay dacwad oogayaashu inaan lagu ekeyn karin sida la filayo intan ee baadigoob kale iyo arrimo kale ay jiraan. Lama helin 30 sano oo ah kalabar cimrigeeda oo intaa la baadigoobaya Jarmalkana aanay ka bixin. Maaha iyada keligeed, labada kale waa lagu qoob joogaa, laakiin adduunyada way ka dhacdaa dad badan oo dembiyo galay oo aan la helin raqdooda iyo ruuxooda intaba, laakiin ay dhacdo mararka qaar qaarkood in la helay iyagoo ama wejiga badashay ama magaca badashay iyo arrimo kale oo markaasi lagu raadiyo. Wararka ka imanaya xarunta Vaticanka ee magaalada Rome ee looga taliyo diinta Kiristanka ayaa waxa ay sheegaysaa in boobka lagu magacaabo Pope Leo uu raaligelin ka bixiyey dhibkii dhacay qarniyadii 16aad ilaa 19aad intii u dhexaysay, oo ah dad badan oo Afrikaan ah oo la gumaysanayey in laga daabulay oo la raray inta silsilada lagu xiray qaaradda Africa ee loo daabulay dhinaca Maraykanka si loo gumaysto. Arrintaasi waxaa meelihii ugu waaweynaa ee dadka laga dhoofinaya kamida dalka Ghana oo kamida dalalka ku yaala galbeedka qaaradda Africa. Dowladda Ghana way aqbashay raaligelinta ninka boobka ah, oo waxa ay ku sheegeen in ay tahay miday muddaba sugayeen, maadaama dhib badan loo geystay dadka Afrikaanka ah oo silsilad lagu xiray, xuquuqdoodii la duudsiyey, cadaalad darre lagu riday. 12 milyan ilaa 15 milyan oo ah African la gumaysanayey ayaa maraakiib laga saaray galbeedka qaaradda Africa intii u dhexaysay saddexdaas qarni, kadibna waxaa la geeyey dhinaca Caribiyanka iyo weliba dhinaca Maraykanka, iyadoo ujeedku uu yahay in lagu shaqaysto oo la addoonsado.
Intii waddada lagu sii waday iyo badaha kala duwan, 2 milyan oo kamida 15-kii milyan ayaa geeriyootay oo aan dib u soo noqon, dadkoodiina aanay isarkin. Arrintaasi culays xoogle ayay ku ahayd guud ahaanba qaaradda Afrika iyo dadka la gumaysanayey, taasoo hadda ka hor dhowr sano ka hor ay dhacday in hogaamiyayaasha qaaradda Afrika ay la kulmeen hogaamiyayaasha Yurub iyo Maraykanka oo ay u sheegeen raaligelin inay ka doonayaan dhibka loo geystay iyo cadaalad darrada, taasoo kulan ka dhacay dalka South Africa xilligaas oo uu madaxweyne ahaa Thabo Mbeki, ninkii lagu magacaabi jiray ee dalkaas Nigeriyana Obasanjo uu ka ahaa, in ay aqbaleen in ay raaligelin ka bixiyaan Amerikaanka iyo reer Yurub dhibkii ay geysteen. Laakiin iminka Pope Leo sababta uu u bixinayo raaligelintu waxay tahay xarunta Vaticanka iyo hogaamiyeyaasha diintooda ayaa ka qayb ahaa oo ogolaa in dadka la gumaysto, dadka la musaafiriyo, silsilada lagu xiro, xuquuqdooda la doodsiiyo, cadaalad darre lagu rido, isla markaasina dimuqraadiyaddii meesha laga saaray. Laakiin iminka waxay u muuqataa qolyahaas iyaga ahi inay raaligelin bixiyeen, dadkan kale Afrikaanka oo Ghana ugu horreysaana ay markaasi ay ka aqbaleen, iyagoo arkaya xaaladaasi inay tahay xaalad loo baahnaa mar hore inay markaasi ay dhacdo.